Magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota maanta lagu dhaariyey Naadiye Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhowaan loo doortay duqa magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota. Dhaarta Naadiye Maxamed ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Minnesota, bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo dadka ku nool magaalada St. Louis Park.
I, Nadia Mohammed, do solemnly swear
Do solemnly swear that I will support the Constitution of the United States
that I will support the Constitution of the United States and the state of Minnesota,
and the state of Minnesota, and faithfully discharge the duties of the office of mayor
and faithfully discharge the duties of the office of mayor
for the city of St. Louis Park in the county of Hennepin and the state of Minnesota to the best of my judgment and ability.
for the city of St. Louis Park in the county of Hennepin and the state of Minnesota To the best of my judgment and ability.
Naadiye ayaa dadkii kasoo qayb galay waxay ugu mahad celisay sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen dhaarteeda.
This is a very proud moment for each one of us. We are grateful to our families, to our friends, to our colleagues, and those watching at home who are able to join us and to see this momentous occasion. So, thank you, everyone.
Xildhibaanaad Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka lagana soo doorto degmada shanaad ee gobolka ayaa kasoo qayb gashay dhaarta Naadiye Maxamed, waxayna ku ammaantay dadaalka ay gaartay Naadiye Maxamed.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in caawa aan kasoo qayb galnay dhaaristii Naadiya Maxamed oo noqotay hadda qofkii ugu horreeyey oo Soomaali Muslin ah oo magaalo Maraykanka ku taalo mayor ka noqday.
Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota maxay uga dhigan tahay?
Wax weyn ay uga dhigan tahay. Waa farxad weyn, waa guul annaga aan guul la dareemi karo, guul aan ku wada aan u baahannahay inaan ku wada faraxno, waana guul aan u baahannahay in aan sii badsano.
Ilhaan Cumar oo aqoon durugsan u leh Naadiye Maxamed ayaa sheegtay inay sharaf u tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed guusha Naadiye Maxamed.
Naadiya iyadoo yar aan bartay intii aanan loo dooranin city council. Marka doorashadeedii city councilka waan la socday, hadda mayorkana waan la socday. Isbeddelkii iyo koritaankeeda waan arkay. Waa wax oo aan aad iyo aad ugu farxo mar kasto aan la joogo iyada. Wax kastoo ay idin furan, gabdho Soomaali haddaad tihiin, haddaad isdhehayseen mayor aan noqon karaa, waatanaa maanta walaashiinaa mayor noqotay, waa noqon kartiin. Haddaa isdhehayseen state senator, state representative aan noqon karaa, waxaa haysatiin Zaynab Maxamed iyo Hodan Xasan. Haddaa isdhehayseen Congress aan aadaya, Ilhaana idin joogto.
Cumar Faatax iyo Senator Sayna Maxamed oo labaduba ka tirsan aqalka sare ee gobolka Minnesota oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa dareenkooda muujiyey siday ugu faraxsan yihiin guusha Naadiye Maxamed.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo the ceremony of duqa magaalada, Mayor Nadia Mohammed for St. Louis Park.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Naadiya iyo dhaarashadeeda maanta. Waa sharaf u ah dadkeena dhan. Iyadana waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu xilkan uu saaray u fududeeyo, insha Allah.
Maamulaha shirkadda Hina an Xijaab, Hilaal Ibraahim, oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhasha dalka Maraykanka kana aasaasay ganacsi guulaystay, iyo Aadan Maxamed ayaa bogaadiyey guusha Naadiya Maxamed.
Wallaahi, maasha Allah, aad u faraxsannahay haddaan nahay dumar Soomaaliyeed, haddaan nahay gabdho Muslima, haddaan nahay ilmo oo Maraykanka kusoo koray ama dhalinyaro Maraykanka kusoo kortay. Aad baan u faraxsannahay. We're excited to celebrate this moment.
Waxay u ahaanaysaa yididiilo aada u weyn inay u ahaato dhalinyarada Soomaalida.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo historygan ka dhacay magaalada St. Louis Park.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay horumar ka sameeyeen arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.